Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa xaflad soo dhoweyn ah oo ballaadhan loogu sameeyey Marwo Xildhibaan Farxiyo Yuusuf Cumar oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maalmihii u dambeeyeyna ku sugnayd gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Munaasabadda soo dhoweynta xafladdan waxaa ka qayb galay badi bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Intii xafladdu ay halkaasi socotay waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxda iyo guddoomiyaasha gobollada iyo maamulada Soomaaliya ee ku sugan gobolka Minnesota. Intaasi kadib waxaa iyaduna xafladda ka hadashay Marwo Xildhibaan Farxiyo Yuusuf Cumar, waxaana ay uga mahad celisay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabaddan soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen.
Waxaan ka mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey sida khaaska isugu xilsaaray, anoon kala saarsaaraynin, ayagana aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay shaqada dheer iyo wakhtiga dheer aad soo qabateen. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo kale maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee maanta loo dhaariyey golihiisii wasiirada, anigoo u diraya hambalyo hordhaca, ayadoo ay soo dhowday caleemasaarkii wakhti badan la sugayay insha Allah. Waxa aan kale oo u dirayaa madaxweynuhu ugu horeeya, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, dhammaan reer Waqooyi Bari oo dhan hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Aniga caawa farxaddayda lama soo koobi karo, mahadcelin unbay ku suntan tahay. Dadkii iga horreeyey baa yidhi, jaaliyadihii kala duwanaa ee walaalahay ahaa ayaa waxay odhanayeen yidhi, anigana waa mahadcelin uun. Soo dhowaadaan leeyahay, anna waa dhowahay. Gobonnimadii lagu yaqaanay reer Minneapolis baa halkan caawa iiga muuqatay. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.